Is-abaabul xooggan ayaa ka socda jiidaha hore ee dagaalka deegaanada Somaliland, waxaana ciidamada qaranka Somaliland ay isku ballaadhiyeen fadhiisimo cusub oo ay ka baxeen ciidamadii Majeerteen ee Hiil Walaal kusoo galay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo fadhiisimadoodu ahayd duleedka Salinta ilaa deegaanada kale ka shisheeya. Ciidamada Somaliland oo saaka halkaasi gaadhay ayaan la kulmin wax iska caabina, maadaama ciidamadii kale SCC farmaha dagaalku ku badan awgeed aanay buuxin karin jiidaha dheer ee dhararsan ee ciidamada qaranka Somaliland ay ku sugan yihiin, waa ilaa Salinta, Buqdharkayn iyo Qorilugude. Hub gaadiid dagaal oo cusub oo dhowaan ciidamada qaranka Somaliland la soo degeen ayaa la geeyey jiidaha hore dagaalka, iyadoo saacad kastana ay ciidamadu geli karaan gudaha magaalada Laascaanood. Markaan sidaasi leeyahay, waxaanu la jeedaa ma jirto awood ciidan oo lagu hor istaagi karo Laascaanood ciidanka qaranku inay dib u galaan oo ay qabsadaan, maadaama furimihii ay halkaasi ku balleeyeen ciidamadii ay isku haleynayeen. Shir ay xalay yeesheen hogaanka sare ee ka taliya bariga magaalada Laascaanood ayaa kaga hadlay xaaladda ku gadaaman iyo culaysyada soo fuulay, maadaama ciidamadii Somaliland ay kaabiga u saaran yihiin xaaladda magaalada Laascaanood, islamarkaasina daqiiqad kasta ay geli karaan gudaha magaalada Laascaanood. Dagaalka Laascaanood ee faraha laysku saari doono ayaa noqon doonta mid ay bur iyo biyo loo kala baxo, waxaana madaxweyne Biixi uu go-aan ku gaadhay inuu talada dalka aanu wareejin isagoon soo celin dalkii iyo dadkii midaysnaa ee lagu wareejiyey. Xaaladda ayaa cakiran, waxaana xaaladdu ay ku adag tahay hadda ciidamada SCC oo garabkoodii koobaad oo dhammaan ciidamo kor u dhaafaya, islamarkaasina gaadhaya 2000 oo askari iyo gaadiidkoodii dagaalba ay baneeyeen farimihii Salinta ilaa Laascaanood. Mana jirto hadda cid iska caabin karta ciidamada Somaliland oo aagagaasi ku sugan. Ciidamada Somaliland oo awood ciidan, hub cusub iyo saanad ciidanba ku hubaysan waxay kaabiga u saaran yihiin magaalada Laascaanood. Deegaanaday hadda ku sugan yihiinna ma jirto ciidan is hortaagi kara oo halkaasi ku sugani.